Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ilaahay subxaana watacaala ayaa mahadle bifadlihi manihi wa ixsaanihi. Allahaas ogolaasho ku hadlayn awal aqir bani aadan naga dhigay saa u kala garano maxaa saxan, maxaa qaldan, maxaa usoo joogto, maxaa kuu muuqanay, kuma adiga tahay. Caawiyaa la hadlaysaa. Halkani waa raadiyo Okiyaale la guureeyey, Okiyaale la seexday, waa mudane Okiyaale la seexday. Hurdaan ka soo kacay, cabaara iska daalanaa. Kadibna dadka qaarkood waxay u haystaan live-ka anigu inaan usoo galo. Waa marka koowaad lacag lagama helo Facebookgayga, waa Norw Finland. Waa marka labaade dadka ma soo jeedaan mise ma soo jeedaan uma hadlee, anigaa dee waa nafteydaan daaweeya. Sidaa awgeed haddaad Habar Gadir tahay inaad qaadid adig waa dantaada ku jirta qaad, haddaad qaadayna waxba igama gelin aniga, allow ma sheegay iga tahay. Marka hore waxaan rabaa in aan caawo nuxurka hadalkaygu wuxuu yahay wuu iska gaaban yahay, balse laakiin waxa aan daaweynayo dadka daawanaya maaha, waa naftayda. Waa raadiyo Ookiyaale la seexday. Caawa warkaygu wuxuu ku saabsan yahay siyaasadda iyo ganacsiga. Ma la isku qasi karaa? Siyaasaddu ma hogaamin karta ganacsigu? Ma hogaamin karaa siyaasadda? Ganacsigu ma hogaamin karaa siyaasadda? Absolutely maya, 100% maya. Congo Brazzaville, dalka Africa ugu dhaqaalaha badan, dhaqaalaha ayaa hogaamiyey siyaasaddii. Yurub siyaasadda ayaa hogaamisay dhaqaalaha. Wadamada shidaalka le, Nigeria, Suudan, kooxda RSF ee Imaaraadka la shaqeysa ee dahabka dhoofisa, ganacsiga wuxuu hogaamiyey siyaasaddii. Donald Trump waa ganacsade siyaasadda inuu hogaamiye rabo. Joe Biden waa siyaasi inuu hogaamiye raba siyaasadda. Obama waa siyaasi raba inuu hogaamiye siyaasadda. Saa waxaaso dhan u fahamtid. Marka qabiilka walaalaheena ee Duduble qabiil la gumaysta ma ahayn, dhulkiisa caawa waa la haystaa. Ganacsigaa siyaasadooda hogaamiyey Duduble, siyaasadooda ganacsigaa hogaamiyey. Jaala Cayr Cabdiraxmaan marka laga reebo, Mahad iyo haddii Ilaahay kuroon yahay ninkaas odagaho socda iyo Cabdikariinkan iyo wiilka Elyaasoo Mahad ku hoos jira iyo afar nimoo siyaasiyiina oo laba nimoo weliba reer Ayaala oo siyaasi ganacsataa ah ayaa hogaamiyey siyaasaddii Cayr. Lost, Cayr waa lumay. Walaalaha Saleebaan siyaasadooda ganacsigu ma hogaamiyo. Mathalan kuu sheega, Abgaal siyaasadooda ganacsigu ma hogaamiyo, laakiin hadda ninka madaxweynaha ayaa wuxuu rabaa inuu siyaasadda ganacsi ku hogaamiyo asaga iyo naagihiisa ilmihiisa, waana baaba'aysaa. Walaalaha Sacad waxay hadda wadaan Liibaan, nin la yidhaha Liibaan Axmed, waxba kama sheegay aniga, balse waxaan rabaa inaan u sheego Sacadow, waddadan Dudublaa ku khasaaray, Cayraa ku khasaaray, Saleebaanaa ka booday, Saruur hadda hogaanaa usoo baxay. Halkan waxaan ka salaamayaa suldaanka beesha Saruur. Sharaf iyo karaamo korkaaga ha ahaato, sharaf iyo karaamo korkaaga ha ahaato. Doorasho beenbeena a Xamar laga qabtay. Waxaa la yidhi Sacadow orda Gaalkacyo aada, Hodan saddex xubnoodaa ku leedihiin. Cajiib, nin Sacadaha khudbaynaya, Liibaan uu taageersan yahay. Haddaan reer Qumis nahay uu leeyahay. Reer Qumis ma Jarmalay ku duulayaan iyo Jabaan? Cidda ay ku duulayaan soo ma Saruur iyo Cayr ah? Maxayse haystaan Saruur iyo Cayr?
Xilka yaa haysta? Waxaan rabaa Liibaan mana qumana, kuwa qumana ma wadaan, laakiin midaan rabaa, walaalahu Sacdow, badaa idiin sheego. Wallaahi bilaahi tallaahi, haddaan Cayr waayey oo Mahad ow dishay, adinka inaad dhimataan ma rabo. Bal ogow warkaygaas. Boqolaal qof oo public figure oo siyaasiyiinay Sacad leeyihiin. Liibaan hadduu madaxweyne Galmudug ka rabi lahaa, maqaali sharaa u loobin garaynaysa cay waay. Aan u soo noqdo marka. Sacad saddex xubnooday ka heleen meeshii la dhihi jiray Hodan. Gaalkacyo aadaa la yidhi, sidii dabdamiska markii la burburinayay. Fiiri, guddoomiyaha doorashada waa Sacadaa la yidhi. Guddoomiyaha doorashada waa Sacad. Kow kow, Hodan cid ka balash balash badan Xasan Sheekh taageeradiisa Sacad lama arko. Xaafadda Hodan Sacad markay saddex xubnood aakhira miyaa degtaan? Sacad xaggee degtaan? Waxaan rabaa doorashadan beenbeenta oo marinka xun. Waxaa la yidhi Cayr Huruwaa ma dego, oo Yaaqshiid ma dego, oo Daynila ma dego, oo ma dego. Waxaan rabaa marka mid inaan dhaho. Horta aniga doorashadan ma taageersani, ka mid maahi xisbiga Xasan Sheekh Maxamuud, laakiin subxaanyo marin xumadeeda ayuu Cigaal Shaad iska diiday. Abeese maaha wuri, laakiin waa subxaanyo. Waxaan rabaa marka, walaalayaalow Sacdow, Axmed Nuur Cali Jimcaale oo ganacsada ah, oo jaamacada sameeya, oo iskoolaad sameeya, oo Duduble wax tara, wuxuu dhumiyey qiimihii Duduble ay lahaayeen iyo dhulkoodii liajli ilaalinta ganacsigiisa. Siyaasadda haddii ganacsigu hogaamiyo siyaasadda, dadkaasu waa qiimo beelaan. Haddaad doonaysaan, hore u socda, horay u socda, socdo, hore u socda, guulaysta, guulaysta, Liibaan wata, guulaysta, hore u socda. Balse waa ka xumahay waxaa idin gaaraya. Anay igu dhaceen, anaa u il go-an, anaa ganacsatii i hogaamisay. Cayr waxaa ishaan u yeelay waa ganacsigii ayaa wuxuu ka kor maray hogaankii, ganacsigiiyaa hogaankii ka dul maray. Wallaahi inta annaka Cayr aan sarfaaf garayno, inuu Sacad sarfaaf garay karin a ma dhahayno, iska soconaynaa. Walaalayaalow, Rooble iyo Cabdikariin Guulaa taageera. Sacdow, aan idinla taageerina taageera. Wax weyn bay doonayaana taageera. Sirna waa idiin sheegaa, weliba sir. Liibaan waa lasoo tufay, Xasanaa soo isticmaalay, calooshowna isfaagayaa. Liibaanow walaalow, sanad ka hor haddaa sharaxleed waa ku taageeri lahayni. Orod Rooble aad, walaalkaa Rooble aad. Liibaanow, Liibaanow, walaalkaa Rooble aad, aan ku taageerno. Galmudug waa heli kartaa, laakiin aniga siyaasi maahe, aniga ganacsataan ahay. Aniga haddaad u baahnayn iska tag walaalow, ka tag. Wallaahi waxaan qarinayaa hadallo inay cudur geliyaan Habargidirta, cudur geliyaan ah oo doorashada Liibaan ku jira laga sheegay. Waa qarina, ma raba inay Habargidir isku diro, balse midaan idin leeyahay, ishaan Duduble door siyaasadda oo ganacsigu xukumaa ishaan u yeeshay. Cayrna ganacsiga ayaa wuxuu ka sara maray hogaamintii, ishaana yeesheen. Sacadow, haddaad nagu soo biiraysaan, walaalaheenow, soo dhowaada, laakiin ogaada, Rooble ganacsada maaha, Cabdikariinna ganacsada maahan. Taageera 100% dadka ugu badanoo dowladda taageera Sacaday u badan yihiin. Xisbiga Xasan Sheekh Maxamuudna u heysa saddex xubnood ka hesheen Hodan. Xaggee degtaan Sacdow? Macirkaa degtaan? Saleebaan, waxaan rabaa mid inaan dhaha Saleebaan, xisbiga xoghayaa ka tihiin. Bala fiirso, Saleebaan xaguu degaa? Xisbiga xoghayaa ka tihiin, gobolkana waa joogtaan, waa dhuuqdaan, odayaalka Xasan u nacmleeyana waa tihiin.
100%na Abgaala isku dhiibteen. Haddana hal xubinay meeshaan ka heleen, labay meeshaan ka heleen, hal xubinay. Maxay tahay waxaas? Maxaa magac xumada u qaadanaysaan? Walba waa gasheen wasaqde, ma wasaqda si fiican uga dhex muuqataan. Aniga midaan ku faraxsanahay, waxaan ku faraxsanahay in Habargedir la baro beenbeentan, in Habargedir la baro. Aniga waxaan aqaanaa oo aan soo gaari doonaa sida qabiilka Garxajis la yidhaha ay 30 sano kadib usoo gaareen doorashadan beenbeentan. Markay run noqoto, horta maalinkaas aanu tartamaa, maalinkaasaan qof taageera. Waxaan sheegana waa aqaanaa. Waa intaan inaad taqaanid, waa inaad inta meel soo istaagtay dhehay aada lahayn aniga lacag waa haystaa, magacna waa leeyahay, ee madax aan idin noqdo hanoo noqonin. Haddaa magacay lacag haystid, Liibano kuma baahnin, hogaamiyaan u baahannahay. Fiir, waxaan u baahannahay qof dhihi kara hadduu Galmudug rabo iyo hadduu Muqdisho wax ka rabo iyo hadduu golo deegaan rabo iyo hadduu gobernatoore rabo iyo hadduu duq magaalo rabo, waa inuu qodobadan ka hadli karo. Habargedir waa qabiil noocee ah? Tira iyo qualitigoodu waa sidee? Maxay ahaayeen? Xaggee higsanayaan? Dhibkee haysta? Maxay u baahan yihiin? Maxaan u qabanayaa haddaan aan guulaysto? Sideen isugu wadayaa? Ma kala wadayaa? Ma isku wadayaa? Ma ilaalinayaa birmageeyadooda, qiimahoodii iyo karaamadoodii iyo wadajirkoodii? Ma inaan soo celiyo ma u diyaarsanahay? Nacaybka loo qabo Reexa Marweyne Habargedir ku dhegan, tolkay Gaaljecel Habargedir ku dhegan, Abgaal Habargedir ku dhegan, Murashado Habargedir ku dhegan, Raxweyn Habargedir ku dhegan, walaalo dad waxaa noogu sokeeyey Duduble Habargedir ku dhegayin. Caawo mid Dudublaha soo qoraya Habargedir iyo Abgaal, Habargedir iyo Abgaal. Fiiri, waa mid Dudublaha waxaa nacaynaya caawo. Waa adduunyo qabiilkan adduun iyo aqlo u seegnay, hormuud aan la samaynay, shirkadahana oo dhan baaba'shay, caawo nacaynaya annaka Habargedir. Qabiilka noocaasa hogaankuu u baahan yahay Mahadna maaha, Liibaanna maahan. Qoorqoor waa joogaa, ilaa uu ka tagana waa ilaalinayaa, laakiin anuu ma keensan in la rogana ma ogolay. Waxaan rabaa nin ka farsamo badan inuu yimaado, doorashada kusoo baxa oo hadal macaan noo sheega. Maxaa tahay ganacsada? We don't need, ma doonayno. Maxaa tahay ganacsada Mahad? Ma ku doonayno. Maxaa tahay ganacsada Liibaan? Ma ku doonayno. Maxaa tahay ganacsada Cabdikariin? Ma ku doonayno. Maxaa tahay ganacsada hebel? Ma ku doonayno. Yaan doonaynaa? Siyaasi Kofi yaan doonaynaa, siyaasi Cabdiraxmaan Cabdishakuur aan doonaynaa, siyaasi Cabdikariin Guuladaan doonaynaa, siyaasi Roobland doonaynaa. Siyaasiyaan rabnaa hogaamiye. Fiiri, marka ugu horeysa, fiiri, ninka ganacsadaha waa caqliga ugu badan oo yeeshaa. Donald Trump kaloo noqona, ciilow qabaa, waa xanaaqsan yahay. Haddii Ilaahay ku rin waa narcissist, haddii Ilaahay ku rin waa caraysan yahay. Wuxuu aaminsan yahay in asaga loo baahan yahay. Hogaamiye hogaamiyaha sifadiis waa maxay? Hogaamiye wuxuu aaminsan yahay dadka inuu u baahan yahay, inuusan dadka ka maarmin, dadka inuu u naxo. Waa inuu naxariis badan yahay, waa inuu taariikhda yaqaan. Dadka xukumaysa waa inaad taqaanaa qualitygooda, luuqadahooda waa inaad taqaan, qabiilaadkooda waa inaad taqaan, waxay ka cawdaan waa inaad taqaan, waxa ku habboon waa inaad taqaan, waxay ka kacaan waa inaad taqaan, waxay u kacaanna waa inaad taqaan. Habargedir wiil calool buuran iyo ganacsade calool buuran way soo aragtay, mana u qaadanto. Waxaan rabaa inaan dhaho walaalaha Sacadow, Salebaan waa qabiil siyaasadu aysan hogaam, ganacsi uusan hogaamin. Inaan faaqido oo ka sheekeeyo oo aan celceliyo oon ceeba ka baaro oon munaafaqadooda ka sheekeeyo, aniga ma samaynayo. Cayraan ahay, walaalahay ma dhexgelayo, balse waxaan rabaa in aydan dhaho waa fiican yihiin. Duduble Saruurna waa qabiil haddii Ilaahay ku ron yahay Habargeeraa jebisay, laakiin hadda nin suldaanaha usoo baxay. Duduble iyo Cayr haddaad Sacdo kusoo biiraysaan, Liibaan waa ganacsade, waa ganacsade, Waa ganacsade ahey, ganacsade waay keena wada meeshaad geey kartaan geeya. Waxaan kusoo gabagabeynayaa hogaanka dalka caalamka, dad kasta oo siyaasadooda ay hogaamisa ganacsiga way dhumeen, way khasaareen, boqor dictatora u taliyay, waana baaba'een. Bini aadanka Ilaahay wuxuu u soo diraa hogaamiyeyaal ambiye ah, kuwaasoo aan lacag wadan, lacagna qaadanayn. Wamaa as'alukum min ajri in ajri ilaa calaa rabbi alcaalamiin. Nabiganagu waxau ahaa faqiir, waxau ahaa agoon, waxau ahaa baalkii la dhihi jiray rajay, waxau ahaa madi. U fiirso, waa faqiir, waa hooyo la-aan, waa aabba la-aan, waa walaal la-aan, waa qof walba oo dhib sheegta dhibkii ugu badnaaya ku dhacay haysta. Lacag ma wato, walaal ma wato, aabba ma wato, hooyo ma wato. Aa la soo diray. Wamaa arsalnaaka ilaa raxmata lilcaalamiin bashiiran wa nadiiran kaafatan linnaas uma alqura waman xawlaha raxmatan lilcaalamiin bashiiran wanadiiran wadaaciyan ila Allahi wasiraajan muniira. Yaasiin walqur'aan alxakiim inaka lamin almursaliin wainaka lacalaa khuluqin cadiim fasatubsiruun watubfiri. Intaasaa loo soo diray, intaas sifaadaa la siiyey. Muxamedun rasuulullah waladiina macahu ashaddu cala lkufaar ruxamaa baynahum, naxariis badan, xariisun calaykum bilmu'mini ra'uufu raxiim. Intaasoo sifa ninka la siinaayo, agoon waaye, faqiir waaye, maxaa lacag loo sii waaye? Ilaahay maa lacag u waaye? Maya, maya, maya. Nuxurku lacag ma ahan, adduunyadu macno ma lahan. Waxaa macno leh bini aadanka qalbigiisa in aad hal midna waa idiin sheega walaalayaal, qof kasta oo aan naxariis lahayn fulay waaye, fulay kasta huna doqon waaye, doqon kasta huna hoggaan ma astaahilo. Waxaan kusoo.